Sidaan anigu u arkayey khudbadda madaxweynaha waxay ahayduun inuu madaxweynuhu wax ka beddelkii iyo kaabistii uu golaha wakiilada ku soo celiyey oo qaybo ka mida ku duray inuu dastuurka ka hor imanayaan inuu meesha ka saaray, isla markaana uu go'aamiyey in xeerkii hore xeer 14 uu dhaqangel yahay ee 2011kii labada gol ansixiyeen, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana uu saxeexay. Waayo sababta ah madaxweynuhu wuxuu yidhi xeerka dhaqangalka ee lagu shaqaynaya ee labada gole iyo madaxweynuhu saxeexeen ee 14 waa kaasun. Sidaa aawadeed anigoo dabciga iyo khilaafkii maxkamadda ku jiray ku daadegayn, waxaan arkayay inuu madaxweynuhu go'aamiyey oo awood dastuuriyo aanu lahayn oo maxkamaddii ka dul tallaabsaday, karaamadii iyo sharaftii maxkamadda iyo haybaddii garsoorkana uu meel kaga dhacay, oo iyadoo kala aragtiduwanaanshiyahaasi aanay maxkamaddu weli go'aan ka soo saarin, oo hadday maxkamadda dastuurigii go'aan soo saarto wax ka beddelka ay meesha ka saarto oo ay odhan lahayd kii horunbaa lagu shaqayn lahaa, iyadaa awood u lahayd. Hase yeeshee waxaan u arkayay inuu madaxweynuhu isagu go'aankii maxkamaddana yeedhiyey oo awood dastuuri oo aanu ku xadgudbay oo isagu go'aamiyey. Markay sidaa tahay, xeerkaa hore ee madaxweynuhu yidhi waa lagu shaqaynayaa doorasho ururo toosa ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa in golo deegaan lagu gelayo doorashada. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweynaha waxaa muuqda qabyo qoraal xagga xeerarka iyo shuruucda oo ay tahay goluhuna inay insha Allah doorkooda ka qaataan. Waxaan leeyahay warwareegga madax waxaan arkayay isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo rag xildhibaano aan ka mid ah inagu eedaynaya waxay ka warwareegayaan habsami socodka doorashada. Waxaan leenahay annagu ka warwareegi mayno, waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii qabyaa in la dedejiyo, laga shaqeeyo. Cidda dabad wareeggaa ama aan oggolayn inay xeerar dhaqaajiso, kolley waxay la tahay adiga madaxweyne ahaan iyo mudanayaasha dareenkaaga ku shaqeeya ayaan taladaa u soo jeedinayaa. Waxaan hadalka ugu dambayn, hadalka madaxweynuhu anigu uma arko waxba inuu kaga duwan yahay hadalkiisii wasiirka warfaafintuba hore u yidhi ee uu lahaa anoo afka madaxweynaha ku hadlaya, dalkana laguma maamulo rabitaan iyo sidaas iyo sidaa. Waxaan leeyahay shuruucda iyo dastuurka iyo wixii qabyo ah aan ka wada shaqayno, riixriixa ha la yska daayo. Cidda aan daacad ka ahayna way soo bixi doontaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay wakhti kooban baa kuu hadhay, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Ninka kursi ku fadhiya ee guri quraarada ku jira waa madaxweynaha.